Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa goordhow ku tegi doona safarkiisa dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Master Mevlut ayaa sheegay in uu heshiis la galay in safar ku imaan doono dalka Turkiga dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan. Hase yeeshee ma uusan cadeynin waqtiga uu yahay, balse wuxuu sheegay in bishan gudaheeda uu ku imaan doono safarkiisa. Sidaan wada ognahay, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa labada dal isku haystay muddo dheer dilkii Jamaal Khashoggi kadib markii ay muran dheer dhexmaray, balse hadda waxaa la rajeynayaa in ay heshiiskaasi soo afjaraan, labada dalna ay ku soo wada noqdaan laba dal oo heshiis wada ah oo walaalo ah sidii hore ay u wada shaqayn jireen. Sidoo kale Master Mevlut ayaa sheegay in uu raali ka yahay inuu imaado dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan, uuna aad ugu farxay arrintaasi.